Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ah ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan halka idinka soo jeedinaya anigu ah Maxamed Faarax Coomaad. Ee qodobadaad ku daawan doontaan kuwada ugu doorka roonlana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha dalka Kenya oo ka wada hadlay xiisadda labada dal. Taliska ciidamada xoogga dalka qaybta 27aad oo faahfaahin ka bixiyey howlgallo qorshaysan oo ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Somaliland oo shaacisay tartan orod oo ay ka qaybgeli doonaan orodyahano Afrikaan ah iyo kuwo ka imaanaya waddamo kale oo caalamka. Qodobada dibaddana daawadayaal waxa aad ku daawan doontaan gobolka California ee dalka Maraykanka oo xaalad deg deg ah la geliyey kadib markii lagu arkay cudurka coronavirus. Qodobada iyo qodobo kaleba daawadayaal faahfaahintooda u diyaar garooba qadar yar dabadeed. Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kala hadlay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta xaaladda kacsan ee labada dal u dhaxaysa. Waryahayaga Cabdiqani Axmed Maxamed Boos ayaa faahfaahinta qodobkaasi noo diyaariyey.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa khadka taleefonka ku wada hadlay, sida ay shaacisay madaxtooyada Villa Soomaaliya qoraal kooban oo ka soo baxay maanta. Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Kenyatta ayaa adkeeyey in amniga labada dal uu yahay mid isku xidhan, loona baahan yahay in laga fogaado wax walba oo keeni kara isfahan darro, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay Villa Soomaaliya. Labada madaxweyne ayaa sidoo kale isku afgartay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u wada fadhiistaan guddiyo ka kala socda Soomaaliya iyo Kenya, kuwaas oo ka shaqaynaya sidii loo xoojin lahaa xiriirka diblomaasiyadeed ee dowladaha Kenya iyo Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda Kenya weli kama aysan hadal wadahadal khadka taleefanka ah oo dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, waxaana wadahadalkani uu ku soo aadayaa xilli uu weli jiro khilaaf diblomaasiyadeed oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Cabdiqani Boos, SBC.
Taliyaha ciidamada xoogga dalka qaybta 27aad ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallo qorshaysan oo ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Waryahayaga Cabdinuur Cismaan Aadan ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Beledweyne nooga soo diray.
Taliska ciidanka xoogga dalka qeyb 27aad ee ka howlgala deegaanada maamulka Hirshabeelle ayaa waxa ay faahfaahin ay ka bixiyeen howlgallo ay ciidamada dowladda federaalka ay ka fuliyeen deegaan dowleedka galbeed ka xiga magaalada Beledweyne oo ay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalka oo markii dambe dagaal toos isku bedelay ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Biitale u dhow deegaanka Luuqi Jeelow, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal xoogan oo geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah. Abaanduulaha qeybta 27aad ciidanka xoogga dalka Jenaraal Saalax Yaaquub Saalax oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Beledweyne ayaa faahfaahin ka bixiyey in dagaalkaasi ay ku dileen laba xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab, halka ciidanka dowladda ay ka dhaawacmeen laba, sidoo kalena xarakada Al-Shabaab huba dagaalka ugu furteen.
Xalay habeennimaan halka ka guuraynay. Dhulka Ceel Cali iyo u dhaxeeyo Beledweyne waa dhul buuraley ah oo buuro aad iyo aad dhinaca iskuwada hayo, buuro dheerdheer oo togog waaweyna gudaha ku leh ay ku yeelaan. Ciidankii halkaa ka gurmadayaa shabaabkii ay dhex u galeen waa dareemayeen inuu gurmad uu imaanayo. Halkaa waxaa ka dhacay dagaal culus. Nasiib wanaag, dagaalka halkaas ka dhacay ka ciidan ahaan annaga saddex nin oo dhaawaca ayaa khasaare naga soo gaaray. Wax naga dhintina ma laha, Ilaahay mahadi ha ka gaarto. Dagaalkiina guul weynaan ka keennay. Sidaad hadda arkayseen, waxaan ka furannay saddex qori oo AK-47 ah iyo qori 7 ah. Hal ninna meydkiisu waa keennay. Saddexda kaleentana dhulka lagu dagaalamayo wuxuu ahay dhul dhagaxa. Dhashiikihii iyo sabankii dhacayay waa googo'een, hilbahoodii iyo dhagaxiyaa isku darmay, wax qaadma. Annagana dagaalaan ku jirnay.
Suurtagal nooma noqonin in hilba aan soo uruurin oon soo qaadno. Ninkaasaan ka soo qaadnay, saddexda kaleentana hilbahooda waa gogo'een oo muxuu ahay si muxuu ahay yacnii wax cad is haysta ma lahayn. Meeshaan kaga soo tagnay hilbahooda, ninkaana waxoogaa is haystana waa soo qaadnay, waa keennay. Halkaas ciidanka wuxuu ka keenay guul weyn.
Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.
Somaliland ayaa shaacisay tartan orod oo ay ka qayb geli doonaan orodyahano ka yimi Afrika iyo sida oo kale kuwa caalamka. Waryahayga Warsamalaac Dheere ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Hargeysa noogu diyaariyey.
Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland ayaa shaacisay tartan orod oo ay ka qaybgeli doonaan orodyahano ka imanaya qaaradda Afrika iyo caalamka. Munaasabadda lagu shaacinaya waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland iyo mas-uuliyiin sare oo ka tirsan wasaaraddaasi. Ugu horreynba waxaa munaasabadani ka hadlay mas-uuliyiin sare oo ka tirsan wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha Somaliland, iyaguna faahfaahin ka bixiyeen noocyada orodyadani ka kooban yihiin.
Ugu nimi tartan caalami ah oo oroda ah oo ka dhici doona caasimadda Hargeysa, oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda dhallinyarada ciyaaruhu, iyada oo farsamo ahaan adeegsanaysa xidhiidhka ciyaaraha fudud. Master Shaakir oo ah manager sportska ah oo dalka Faransiiska ah oo hawshaa mug ama qeyb lixaadla ka soo qaata baa isna halkay nala fadhiyo hadalka siin doono. Waa tartan saddex qaybooda: half marathon iyo 10 kilomitr iyo 5 kilomitr oo dumarka. Marka tartanka waxaa lagu kala heli doonaa jaa-isado aada iyo aada u qaali ah, wasaaraddaana isu tashatay oo budgetkeeda iyo nidaamkeeda bixinaysa.
Orodkan aan qaban doono waxa weeyaan waa orod caalamiya, orodkaasoo ah half marathon iyo siduu sheegay Maxamed Nuux iyo 10 kilomitr oo local ah, oo ah local markaan leenahay waxa weeyaan waa Somalilander, shanta gobol ee Somaliland, iyo half marathonka oo caalamiya oo ay kasoo qayb geli doonaan wadano ay ka mid yihiin Jabuuti, Ethiopia, Kenya, Uganda, Bahrain, Qatar, France, America, Eritrea, Maroc iyo Somaliland, oo ah meesha lagu qaban doono ee caasimadda Hargeysa.
Waxaa la doonaya markaa inuu qeyb ka noqdo orodada dunida lagu qabto, caasimadaha dunida lagu qabto inuu ka mid noqdo. Kuma xidhna Somaliland ma la aqoonsan yahay mise lama aqoonsana. Marka waxa weeyaan kulley kolbada officialkaana waxaynu odhan doona guddoomiyaha, wasiirka, laakiinse waxaan ogeysiinaya un dhammaan dhalinyarada inay iska soo diiwaan geliyaan xafiiska wasaara xiriirka uu kuleeyahay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha. Jaayisado fiicanna insha Allahu tacaala waa la guddoonsiin.
Dhankiisa isna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha Somaliland, Yuusuf Mire Maxamed Nuuxboos.
Bacda salaan, maanta halka waxaanu idinku yeernay inaanu shaacino inuu inoo qabsoomi doono event weyn oo oroda, oo sidii hore loo sheegay uu kasoo qeyb geli doonaan wadamo fara badan oo ay kasoo qeyb geli doonaan, inoo dhici doona maalinta bishu ay tahay 13-ka March oo Jimcaha ah. Horena orodka aada baanu ugu sii iclaaminay. Orodkaasu wuxuu ka kooban yahay oo wataa, marka laga soo marathonka iyo 10-ka kilomitr iyo shanta iyo noocyada uu ka kooban yahay marka laga tago, wuxuu wataa waxyaabo fara badan oo qarankeena faa'iido u ah. Wuxuu ka turjumayaa horumarkaynu gaadhnay, wuxuu ka turjumi doonaa nabadgelyadaynu gaadhnay, wuxuu ka turjumi doonaa midnimada qarankan uu leeyahay, isku tashaday oo iskii u dhistay dhulkiisa. Magaalada bartamaheeda orodku ka dhici doonaa, isla markaa iyagoo ordaya ciyaartooyda kuwa caalamiga iyo kuweenuba, waxaa la wada sawiri doonaa dhismayaasha dhaadheer iyo horumarka ay magaaladu gaadhay. Si toosana waxaa loogu gudbin doonaa shaashada caalamiga haddii la yidhaahdo.
Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Shacabka deegaanka Jalam ee gobolka Nugaal ayaa madaxda Puntland waxa ay ka dalbanayaan in cadaaladda la mariyo kiisaska kufsiga ah ee maxkamadaha horyaalla.
Waryahayga Mawlid Maxamed Kooshin ayaa faahfaahinta warkaasi Puntland nooga soo diray.
Shacabka deegaanka Jalam ee gobolka Nugaal ayaa isoo baxday ka sameeyey bartamaha deegaanka Jalam. Isoo baxan ayaa madaxda dowladda Puntland, garsoorka iyo maxkamadaha looga dalbaday in marxuumad Hodan Shallaysta ay cadaalad hesho. Isoo baxan oo ay qayb ka ahaayeen waxgaradka, nabadoonada, haweenka, dhalinyarada, culimo diinka ayaa dhammaantood waxay si wada jira codsi dheer ugu direen madaxda ugu sarreysa Puntland, waxayna sheegeen in jiritaanka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ay ka mid tahay cadaaladoo sarreyso. Waa siday hadalka u dhigeen dadkii arrintaasi ka hadlay.
Annagu waxaanu ka codsanaynaa culimaaudiinka Garoowe oo ugu horeeya Islaan Ciise, Islaan Maxamed uu horeeyo, waxaanu ka codsanaynaa Hodan Shallaysar in cadaaladna noo mariyo.
Hal sano 12 bilood inta qof jeel ku jiro, in sanad ka bacdi inta maxkamad la soo taaga la yidhaahdo dadkaas waxba ma qabin, waa tacadi lagu tacadiyey bulshada Puntland, kuwa xirxiranna lagu tacadiyey haddaysan waxba qabin, tii kiiska laga dhibanaha ahayd oo wax loo geystana lagu tacadiyey. Caqli ma noqon kardho qof hal sana xiran, one year 12 bilood ah bof qof xiran, maalin inta maxkamadda lasoo taaga in la dadkan waxba ma qaban, inta dhabarka laga sawiro.
Waxaan lama dhowran kare dhawaaqa maqloo kacay, marqura dhiigiyo kacay, wixii dhig lahow kacay, damiirku intaanu dhiman dumarka difaacne, dhalinyaroy kacaa.
Geeridu xaq weeye, waxaa gama a noo diiday ayadoon waxbana galabsan oo joogta gurigeeda. Hodan nimankii goorriyey haddana gawraca u raacshay, nimankii galiilyada dhigi iyo ceebta go'i weyday, nimankii galiilyada dhigay iyo ceebta go'i weyday, markii gacanta lagu soo dhigay oo godobtii loo haysto, haddii aan garsoorkiiyo sharcigu godonin hawshooda, guddoonkiiyo haddaan madaxda sare garannin doorkooda, nimankii gaboodfalay haddaan gegin la soo taagin, haddii aan garsoor daacadihii goynin xukunkooda, haddii aan goob fagaaraha rasaas gumaca loo taaban, godob iyo waxay dhalahaysaa guuldarriya ceeb.
Garsoorku haddii uu waxaa la yidhaha alifka haddii ay ka xumaado albaqra kama hagaagto. Garsoorku waa meesha tigimada ay ku taagan tahay ummaddu. Cadaaladdu waa midda Ilaahay uu yidhi ummadda ku dhaqma.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Suxufiyiinta ka howlgala gobolka Shabeellada Dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa xaflad caleemasaar ah waxa ay u sameeyeen guddoomiyihii ay dhowaan doorteen. Waryahayga Cabdifataax Saki ayaa faahfaahinta warkaasi Jowhar nooga soo diray.
Dabayaaqadka bisha aynu ka soo baxnay, ururka saxafiyiinta Shabeellada Dhexe waxa ay ku midoobeen urur loogu magac daray Ururka Saxafiyiinta Shabeellada Dhexe ee MISJA, Middle Shabeelle Journalist Association. Ururkan oo laga soo maray howlo kala duwan oo lagu mideynayo saxaafadda gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ugu dambeyn maanta waxaa laysuu yimid maalinta caleemasaarka guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Shabeellada Dhexe. Maamulka gobolka, kan degmada, golo wasiiro iyo xubno kala duwan ayaa ka soo qayb galay madasha ay ka dhaceysay xafladda caleemasaarka guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Shabeellada Dhexe, Ibraahim Cali Nuur.
Waana ku faraxsanahay inaan kala soo qayb galo. Guddoomiyaha isaguna waxaa loo baahan yahay in uu mas-uul ka noqdo dhaqdhaqaaqyada bahda saxaafadda gobolka ku sugan. Muhiimaddu waxay tahay saxaafaddu inay noqoto mid xor ah.
Maanta waxaan dhammaanteen isugu imaadnay caleemasaarka guddoomiyaha saxafiyiinta gobolka Shabeellaha Dhexe. Marka hore waxaan leenahay, haddii aan nahay dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe, hambalyo.
Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo guddoomiyaha ururka suxufiyiinta gobolka Shabeellaha Dhexe, Ibraahim Cali Nuur.
Waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo baahiyaha ururka loo asaasay. Baahiyaha ururka loo asaasay waxaa ka mid ah, waa fahmi kartaan, midaynta inay tahay mid wax waliba lagu gaari karo. In marka hore la miday dhammaan wariyaasha ka howlgala gobolka Shabeellaha Dhexe, in la raadiyo xuquuqda wariyaasha gobolka ee kaga maqan dhammaan ururada ka jira dalka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waxaa ka mid ah in wariyaasha inay helaan tababaro joogto ah oo dalka dibaddiisa iyo gudihiisa ah, si kor loogu qaado aqoontooda xirfadeed ay ku shaqaystaan wariyaasha.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsan una soo dhoweynaynaa inay suxufiyiinta gobolka Shabeellaha Dhexe ay maanta ayaga ay istood u doorteen guddoomiye ayaga ay maaragtay codkooda kula yimideen. Waa wax aad iyo aad u wanaagsan looguna hambalyeeyo. Suxufiyiinta waa bulshada qayb ka mid a.
Waana dad badan oo dhallinyara oo maanta maaragtay bulshadan qof waliba maaragtay xirfadeeda iyo nolosheeda intaba maaragtay ay ku beesgaraysan tahay. Maadaama ay marka yihiin bulshada qayb ka mid ah, waxaan u malaynaynaa in ay yeeshaan albaab waxay u fududeyhaysaa ama ay u sahlaysaa wax badan oo bulshada kaleento uga dhex maqnay.
Waxaa farxad weyn ah in gobolka Shabeellaha Dhexe ayna ka jirin wax caburin ah oo dadka deegaanka ay ayaga wixii ay rabaan ama ay codkooda ama shakhsiga ay markaas u arkaan inuu hogaamin karo inay doortaan, ay ku doortaan meel gobolka Shabeellaha Dhexe caasimadiisa Jowhar ka mid ah, in si xor ah ay isu doortaan. Waxaa dadku ay howl qaban karaan markii bulshada ayada ay u aragto qofka wax qabanaya ay soo horumarsadaan.
Waxaa garabkayga taagan Maxamed Ibraahim Jimcaale oo ka mid ahaa dadkii run ahaantii usoo dhabar adeegay in xafladda tan laysu yimaado, isla markaana guddoomiyaha la caleema saaro. Maxamed waxa uu ka mid yahay maamulka sare ee ururka Misja, waa guddoomiye ku-xigeenka ururka. Bal ka waran dareenkaaga maanta?
Cabdifataax, aada u mahadsan tahay. Runtii waa wax muddo badan aan ku taameynay in wariyaasha gobolka Shabeellada Dhexe urur ay ku midoobaan. Kala qoqobnaan badan oo jirtay oo wariyaasha dhibaatooyin badan ay dareemi jireen, kadib dhibaatooyin badan oo aan marnay, dhabar adeeg badan, rag badan oo soo halgamay in ururkan aan ku midoowno, Ilaahayna uu sababay in Ibraahim iyo annaga hogaanka sare ururka aan noqono.
Saxafiyiinta Shabeellada Dhexe, si gaar ah gabdhihii ka dhex muuqanaya muddada ururkan dhismihiisa uu socday, maanta waxay ka soo qayb gashay gabagabada xafladii caleemasaarka. Xaliim, kusoo dhowo SBC.
Aadaa umahadsan tahay Cabdi Fitaax, aadaa kugu mahad celinayaa, SBC na aadaa ugu mahad celinayaa. Aadaa ugu faraxsannahay in guddoomiyahan aan calamo saarano, maadaama gobolka Shabeellaha Dhexe uusan lahayn ururo suxufiyiin ah. Maantana waxaan leenahay ururo isku duuban suxufiyiin, aadan ugu faraxsan.
Cabdifataax Axmed Maclow, muuqaalbaayaha SBC, magaalada Jowhar.
Suldaan Camuud Balballaare oo ka tirsan madax dhaqameedka Puntland ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Waryahayga Maxamed Saalax ayaa faahfaahinta warkaasi Garowe nooga soo diray.
Suldaan Camuud Balbalaare oo ka mid ah isimada dhaqanka Puntland ayaa soo dhoweyntan loogu sameeyey garoonka diyaaradaha ee Jenaraal Maxamed Abshir ee Garowe. Suldaanka ayaa kasoo laabtay safar shaqo oo uu muddo 4 toddobaad ah ugu maqnaa dalka dibaddiisa, gaar ahaan dalka Maraykanka. Xubno ka mid a labada gole ee dowladda, isimada dhaqanka Puntland iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa soo dhoweeyey Suldaan Camuudi oo ugu horreyntii u mahadceliyey dadweynaha soo dhoweeyey.
Boqol aad baad ku mahadsantihiin. Haddee annagu waxaanu ku maqneen shaqo qaran, wixii dibadaha ka soo qabanay iyo anigu muddo 4 wiiga waa maqnaa. Haddii halkaan iskugu wada nimid.
Isimo iyo waxgarad ku sugnaa soo dhoweyntan ayaa sidoo kale madashan hadalla ka jeediyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta sharaf weyn noo ah inuu aeroboorkan international Jenaraal Maxamed Abshir Muuse uu maanta ka soo degay Suldaan Camuud Balbalaare, inuu maanta halkaan soo gaaro sharaf weyn bay noo tahay sida suldaankuba aeroboorka Garowe, magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland. Sharaf weyn bay noo tahay imaanshaha garaadka iyo suldaankuba. Sharaf weyn bay u tahay Garowe, sharaf weyn bay u tahay idinkana, sharaf bay idin tahay inaad soo dhaweysaaniin. Aad muhiimad weyn bay noo leedahay. Haddee soo dhawaada, isla markana tan hadda waadna soo gaareen. Aad waad u mahadsantihiin dhammaanteen raggiinaan soo dhaweeyey. Allah idin barakeeyo.
Aad iyo aad bal mahadsan tihiin soo dhoweynta fiican ee naga hor timid maanta Garoowe.
Maxamed Saalax, SBC, Garowe.
Suldaan Axmed Cawil Bacaluul iyo Caaqil Cabdi Jaamac Aadan oo ka mid ah waxgaradka deegaanka Buuhoodle ayaa raalingelin buuxda waxay u direen Garaad Cabdirasaaq Garaasoofa Duraan, garaadka guud ee beesha Axmed Garaad, iyo ganacsade Cabdiraxmaan Khurushof oo ay sheegeen inuu deegaanka Buuhoodle wax badan ka qabtay, iyagoo sheegay inuu xilli habeena kasoo dejiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle erga nabadeed, islamarkaana uu ka qayb qaatay heshiisii nabadeed laba beelood oo ka hore ku dagaalamay Buuhoodle, sidoo kalena uu ku bixiyey kharashkiisii iyo maalkiisiiba sidii labadaasi beelood heshiis buuxda u gaari lahaayeen.
Mahad celin u soo jeedinaynaa master planka iyo boodhanka iyo waxqabadka istaraatiijiyeysan ee ka socda santarka Marqaan Damco, nabadgelyadii ka bilaabantay Dandan, labadii beelood ee Barkad iyo Caligeri, nabadgelyadii horumarka ka socda Caraweyn ee waxqabadka ah ee ceelbiyoodka ah ee isna biyo keenay, dadka isxilqaanka ah ee contributionka lagu habeeyey ee midho dhalay. Isagana waxaan kale oo maaragtay runtii ku faraxsannahay oo iyana mahad iyo bogaadin aan u jeedinaynaa qoladii beeshii Ammaansame iyo reer Hagarkii shalayto iyo Doraad iyo weygii ka horreeyey, iyaguna xaajooyinkoodii gabagabaystay. Intaasba waa waxqabad, waa mahadcelin. Waxaan kale oo u baaqaynaa in magaalada horumar ka socda, airportka leh ee shaqada ka socota iyo isxilqaanka sidiisaba. Maalintii magaaladan dhowr sano ka hor dibudhac waxaa ku keenay iyadoo shidan oo horumarkeedu 100% yahay, yaa habeen madow nin laya Nuuxtaani ku soo duulay, magaaladu soo dhex istaagay, dadkii salow baa galay, diyaargarow baa galay, dhimasho badan iyo khasaaro badan baa yimid. Horjeednaa furfurka iyo caaglaysiga iyo muxuu ahaay isbeer baartiga la rabo in laga dhigto fujiska birlibaaxda. Waxaanu dhiiri gelinaynaa aayakatashiga iyo waxqabadka iyo nabadgelyada, hadday tahay darafyada, hadday tahay dowladda deegaanka iyo Somali State iyo la noolaanshaha iyo magaaladan in waa boodhare, boodharnimadeeda iyo istaraatiijiyadeeda la muujiyo. Waa garaadkii beesha, sidiisuba raalli u yahay, sidiisa cid wax uma dhimi karto. Taa iyada intaasaan kaga tegey, cid wax u dhimi kartaa ma jirto. Laakiin dhallinyarada Axmed Garaad iyo ta deegaanka Buuhoodleba waxaan ugu baaqaynaa midnimo. Nin walba waa hortegaynaa, xero walba waa tegaynaa, waa walaalaynaynaa.
Raalligelin ka bixinaya hadalkiinada ku been abuurtay ee cuqaasha lagu sawirtay ee meelka dhaca ahaa ee loo geystay dad mas-uuliyiina oo Axmed Garaada oo muwaadiniina oo uu ka mid yahay oo ugu horeeyo Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe oo lagula kacay wuxuusan geyin. Waxaan kaloo raalgelinayaa muwaadinkii doorka culus ku lahaa golaha Axmed Garaad iyo waxtarkiisa iyo waxqabadkiisa, dabad joog iyo guda joogba nooga waxtar badnaa, Khurushof ninkii loo odhan jiray ee maalin waliba tilmaan lahe, maalintii tilmaanta adag lahayd wixii la ogeyd uuna soo booqday, wixii la ogeyd naga kiciyey. Laba beeloodka ahaa halkaa ka dhacay ee Axmed Garaad ku magacawnaa, Aadan Axmed iyo Cali Axmed ku magacawnaa, wixii la ogeyd ka geystay, dhiig joojinta sameeyey ee aaskii bixiyey ee halkaa diyaaradda ka soo qaatay, isagana waxaan geyin wuxuusan geyin baa yaa lagu xusay. Garaad reerka la yidhaahdo, sida la tilmaamay, ciidamo badan buu leeyahay, ciidamo badan ayuu leeyahay oo hub haysta. Fuluhuna wuxuu ka didaabaa lay fartaadaan kugu gubayaa. Wiilashii waxaa la tusay in ninba nin gubayo. Maaha Axmed Garaad col, mana noqon karo. Wiilashana annagaa dhallay, nabad baanu ka doonaynaa. Nabad nin kasta oo aanu dhallay nabad baanu ka doonaynaa, waana nabadaynaynaa. Midnimadaana dani ugu jirtaa, iyagana waxaanu ugu baaqaynaa inay nabadda qaataan.
Maamulka dowladda hoose ee magaalada Boosaaso ayaa xaafadaha magaalada Boosaaso qaar ka mid ah waxa ay ka fuliyeen ololo nadaafadeed. Waryahayga Subeer Sheekh Cabdihi ayaa faahfaahinta warkaasina magaalada Boosaaso nooga soo diray.
Magaalada Boosaaso waxaa ka socda ololo nadaafadeed oo lagu aruurinayo qashinka la dhigay wadooyinka, kaamamka IDP-yada iyo meelo kale oo badan oo magaalada Boosaaso ka mid ah.
Waxaana si weyn uga qayb qaatay xildhibaanada golaha deegaanka, bulshada iyo dowladda hoose ee Boosaaso. Waxaa maanta ololahaasi nadaafadeed laga fuliyey jidka 30-ka ee magaalada Boosaaso. Goobtana waxaa ku sugnaa qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boosaaso iyo mid ka mid ah odayaasha magaalada Boosaaso. Ugu horreyntii waxaa goobta ka hadlay Xildhibaan Cali Maxamuud Siciid oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boosaaso, isagoona sheegay in ololaha nadaafadda ay tahay qaybaha ugu muhiimsan ee bulshada loo qabto.
Ololaha nadaafadeed waxa uu qayb ka yahay waxqabadka iyo arrimaha bulshada loo qabanayo oo dadka howlaha loo hayo, bulshada degan degmada Boosaaso howlaha loo hayo ayuu qayb ka yahay. Waana qayb muhiim ah, waana qayb aan joogsan oo had iyo jeeraale socota. Haddii ay joogsatana ay ka imaanayso dhibaatooyin badan.
Waxa uu sidoo kale xildhibaanka u mahadceliyey duqa magaalada Boosaaso Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan iyo dhammaan waxyaha dowladda hoose ee magaalada Boosaaso oo hormuud ka ah ololahan.
Lacagta adigu waan wixii kharash ah oo ku baxaya, hadday noqoto xagga gaadiidka, hadday noqoto xagga tasiilaadka kaleeto oo mataqaanaa baabuurta qaadaysa, hadday noqoto mataqaanaa ee wixii mataqaanaa wax lagu qabanayo, intaasoo dhan waxaa fulisa oo ku talagasha dowladda hoose ee degmada Boosaaso ee uu hogaaminayo guddoomiyaha degmada Mudane Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada Mawliid Madar Cumar, sidaa la adligeed iyo shaqaalaheeda, madax qaybiyadeeda aad iyo aad ba iyo golaha deegaanka oo joogtada ah aad iyo aad baan mataqaanaa ugu mahad celinaynaa hawsha ballaaran oo ay ka hayaan magaalada dhexdeeda ay ka hayaan. Hawshaasi waxaanu caddaynaynaa oo aanu hadda sheegaynaa in ay tahay hawl joogto ah.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Xasan Maxamed Faarax oo ka mid ah waxgaradka magaalada Boosaaso, kaasoo ka sheekeeyey meelihii ololaha nadaafadeed laga sameeyey.
Waxaannu ka soo shaqaynay horay degmada gudaheeda, waddooyinkeeda ku yaalla faraha badan, goobaha jeelka, isbitaallada, jaamacadaha. Haddana waxaan maraynaa IDP-yadii. Waad u jeeddaan IDP-yadii oo fara badan oo haya shaqo muhiim ah oo qabanaya wax allaala wixii howlahaa ee ku saabsanaa nadaafadda. Runtii Boosaaso way isku tashatay, waxaana ka socota shaqo wanaagsan. Waana u mahad celinaynaa duqa degmada Boosaaso, waaxda arrimaha bulshada, xildhibaanada golaha deegaanka, gudiyada kaamamka laftigooda, dadka shaqaalaha ah ee shaqaynaya oo runtii tasaylaad badan ku bixisay, xoog iyo muruqba ku bixiyey.
Zubeer Sheekh Cabdi, SBC, Boosaaso.
Ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa deeq isugu jirta raashin iyo xoolo waxa ay ku wareejiyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waryahayga Cabdirashiid Sandheere ayaa faahfaahinta warkaasi mar kale magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Batuulo Sheekh Axmed Gaballe iyo qaar ka mida ku-xigeenadeeda ayaa maanta waxa ay xerada ciidanka ee Jenaraal Gordon ay gaarsiiyeen xoolo nool iyo raashiin ay ugu talagaleen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Gudoomiyaha ayaa booqasho waxa ay ku tagtay xerada ciidanka ee Jenaraal Gordon, waxaana goobta kusoo dhaweeyey taliyaha ciidanka lugta Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir. Booqashada kadib ayaa gudoomiyaha waxa ay wareejisay xoolaha nool iyo raashiinka, waxayna ku wareejisay taliyaha ciidanka lugta. Waa kan ugu horeyn gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Batuulo Sheekh Axmed Gaballe oo sharxaad ka bixinaysa waxyaabaha ay ugu talagaleen ciidanka Soomaaliyeed.
Mudane taliye, waxaan maanta u nimiday annagoo ka wakiila haweenka Soomaaliyeed dalka gudihiisa iyo dibaddiisa inaan ku soo gaarsiino taageerada buuxda oo ay la barbar taagan yihiin haweenka Soomaaliyeed ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo habeen iyo maalin u taagan difaaca iyo ilaalinta qarannimada, difaaca xuduudaha, oo cadowga casharo ba'an u dhigay. Taageerada aan u hayno inaan ku soo gaarsiino waxaa hordhaca oo hadda aan soo gudbinay oo haweenka Soomaaliyeed ay noo soo wakiisheen geel, ari, cunto kala noocnuuca, cabitaan kala noocnuuca oo loogu talagalay sahayda ciidanka. Jikooyin waaweyn ayaa laga furay dalka gudihiisa maadaama dalkeennu uu dagaal galay, si ay uga xoroobaan cadowga gudaha iyo kan dibadda. Jikooyinkaasoo lagu diyaarin doono sahayda ciidanka Oo lagu yaqaano oo haweenka Soomaaliyeed caanka ku yihiin, kuwaasoo isugu jira cuntooyin qallalan oo ku fiican qofka marka uu joogo goobta dagaalka ama uu ku jiro xarbi uu dalkiisa ugu jiro inuu ku noolaado oo aysan enerjidu ka lumin. Haweenka Soomaaliya haddii aan nahay, waxaan ilaalinaynaa xorriyadda dalka, waxaan ilaalinaynaa calanka, qarannimada, waxaana diyaar u nahay inaan tagno furimaha.
Taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir, ayaa ka mahad celiyey ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed deeqda ay soo gaarsiiyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Haweenka Soomaaliyeed, Maambatuulo, ay maanta ay iyo haweenkii Soomaaliyeed ay halkan taagan yihiin, iyagoo taageero aan la soo koobi karin la garab taagan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Aad bay waxay noogu tahay mooralgelin ciidanka iyo saraakiishaba. Waanu ku faraxsannahay sida habsamida leh oo soo dhoweynta leh oo aad maanta noogu timaadeen, idinkoo dhiiri gelinaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taageerada aad noo muujiseenna runtii waa taageero aan idinka filaynay. Mar walbana waan ognahay haweenka Soomaaliyeed inay garab taagan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay taageero buuxda u muujiyaan. Waxaan leenahay waxyaalaha alaabta aad noo keenteen iyo xoolaha iyo agabka aad noo keenteen waa ku mahadsantihiin, waana idinka guddoonnay. Mar walbana waxaan ognahay inaad garabkayaga tihiin, waana na farxad gelinaysaan, waana na soo dhoweyseen, maasha Allah. Annaguna waxaan rajaynaynaa sida aad noo soo dhoweysay inaan dalka u hananno oo aan cadowga uga saarno. Garab istaaggiinnana waa muhiim. Waxaan filayaa mar haddii aanu aragnay haweenkii Soomaaliyeed oo ciidanka garab taagan inuusan Al-Shabaab waddanka ku jiri doonin, waayo waa hooyadii Soomaaliyeed, waa lafdhabartii ummadda Soomaaliyeed. Hooyadu waa gurigii laga soo toosayey, waa gurigii dib loogu noqonayey. Haddii maamooyinka iyo ururada haweenka ay ciidanka garab istaageen, runtii waxaan filayaa inay Shabaab ay noqotay wakhtigii la gebagabayn lahaa. Aad baanan ugu faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay taageerada. Waxaan leenahay ha ka daalinina taageerada aad u haysaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa wiilashiinnii, waxay har iyo habeen difaaca ugu jiraan sidii ay dhibta dadku ugu jiro ay uga saari lahaayeen.
Cabdirashiid Sandheere, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa xadhigga ka jaray masjid ku yaala degmada Shangani. Waryahayga Cabdirashiid Sandheere ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Dhismaha masjidka taariikhiga ee jaamacadda oo ku yaala degmada Shangaani ee gobolka Banaadir oo dhisan ku dhowaad 800 oo sano ayaa waxaa maanta xarag kaga jiray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa xerigjarka waxaa ku weheliyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cismaan Dhuubow, iyo qaar ka mid a agaasimayaasha maamulka gobolka Banaadir. Inkastoo dhismaha masjidkan uu burburay rabshadihii dalka ka jiray, balse dhowaan ayaa waxaa lagu sameeyey dayactir. Xeragjarka masaajidka ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ahaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Ugu horeyn waa kan Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa iyo Xildhibaan Khaalid Macow oo labadaba ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ka sheekeynaya taariikhda masjidka taariikhiga ah ee jaamacadda ee degmada Shangaani.
Waxaan idinkugu hambalyaynayaa maalinta khayrka qabta ee Ilaahayna waafajiyey inaan munaasabadeeda si guud ahaan aan maanta u soo wada galno masaajidkan taariikhda fog ee leh ee uu ka sheekeeyey walaalkayga Brofesor Khaalid, xildhibaankeenna, iyo odayaashii ka horreeyey oo intaba wax kalena iskaba daaye. Waxay xikmaddu ahayd laysa alkhabaru kalmucayaana, wax laguu sheegay iyo wax lagu shahuuday isku mid maaha. Indhaheennii aan ku soo aragnay taariikhda fog ee masaajidka uu leeyahay marka hoos aan u wada daadegnay annaga iyo madaxda sharafta leh. Runtii wax badan degmada Shangaani iyo degmooyinka waddanka maanta ee Soomaaliya haddaan nahay ee aan ku faani karno ayay astaan u yihiin.
Maanta meeshaan muuqaalkan wuxuu muujinaa dalkan inuu jiha qaatay oo horumar inuu qaatay yaan maanta arkaynaa. Masaajidka taariikhdiisa ma ku dheeraanayo, maxaa yeelay waa laiga dambeeyaa, niman culamaa iga dambayso oo ka hadli doono. Haddii aan waxyar ka iraado, waxaa maanta wax lagu faana ah Ilaahay subxaana wa tacaala annaga nagu naceeyey inaan horta muslin ahaano. Taasaa waxaa horta aan ku faanno.
Waxyaabaha kale noo soo raacay waxay noqon doonaan waxyaabaha kaloo Ilaahay maaragtay nagu nimceeyey, sida maxaan ku idhahdaa xoolaheenna, beeraheenna, baddeenna iyo hawadeenna inta nagu nimceeyey. Taas marka waxayna tusinaysaa islaamnimada dalkan maaragtay in taariikh dheer ay jirtay.
Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, ayaa waxa uu sheegay in ay tahay goobaha ugu kheyrka badan in laga qayb qaato dhismaha iyo dayactirka masaajidada ku yaala gobolka Banaadir, ka dowlad ahaanna arrinkaas ay dhiirigelinayaan.
Walaalaha Soomaaliyeed marka ee masjidkan dhisay, inay masjid inay dhiseen kaliya ma ahane, waxa waaye magaaladii degmadii Shangaani ee qadiimiga ahayd oo ay nooleeyeen, masaajidkii oo ay dhiseen iyo masaajidkii qadiimka ahaa oo ay difaaceen oo gardarrooyin badan oo masaajida ku dhacay oo ku dhici lahaa ay ka badbaadiyeen. Intaas ayay sameeyeen, waa uga mahad celinaynaa. Magaaladan Xamar degmada ugu qadiimsan, marar horena waa sheegay, waa degmadan Shangaani. Shangaani iyo Cabdicasiis iyo Xamarweyne waa degmooyinka ugu qadiimsan magaalada Muqdisho. Ayaga ayaa dhalay degmooyinka kale. Degmooyinku waa isdhalaan, degmaba degmay dhalaysaa. Degmooyinka geeska xiga waa furan yihiin, baadiya u furan yihiin, deegaankaa ku badanaya, deegaankaa wuxuu gaarayaa marka degmo kale ayuu sii gaaraya.
Cabdirashiid Sandheere, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.
Degmada Shaxda ee gobolka Xayeysiimo ayaa lagu caleema saaray Caaqil Warsame Caaqil Faarax Caaqil Xirsi, waxaana caleemasaarka caaqilkaasi ka qaybgalay odayaasha deegaanka iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada. Inta munaasabadu ay socotay ayaa waxaa goobta ka hadlay waxgaradka deegaanka, waxaana ay soo dhoweeyeen caaqilka, iyagoona Alle uga baryey in mas-uuliyadda la saaray uu fududeeyo.
Degmada Shaxda, Caaqil Warsame Caaqil Faarax Caaqil Xirsi Xaaji Warsame. Nabadoonka waxaa lagu caleema saaray degmada Shaxda, waxaana dooratay beesha Reer Maxamed oo ku magac dheer Gabdoon, oo ka mid ah beelaha Kaskiqabe Cabdiraxmaan Harti.
Xafladan quruxda badan ee caleemasaarka caaqilka, Caaqil Warsame Caaqil Faarax Caaqil Xirsi, waxaan leenahay horta waan soo dhoweynaynaa. Ogaada, caaqilku caaqil kasta ma waa caaqil, waxaa weeye caaqil Harti weeye. Horta nin caaqil haddii loo doorto, gacan gonan waa u ceeb iyo gar eexo iyo guddoon jilicsan, saddexdaas iska ilaali baan caaqilka leenahay.
Cali Warsame, xafladan ballaaran ee caleemasaarka Caaqil Warsame Caaqil Faarax Caaqil Xirsi Warsame, amaa bacdi.
Haddaan saddexdeena ku horreeyo, waxa weeye horta ninkan innagaa doorannay oo la soo baxnay. Waxa weeye marka inaynu la shaqayno waa inaku waajib, waa wax muqadisa, waa qodobkaas, waa kan ugu horreeyo koowaad.
Waxaannu diyaar u nahay daacad, daacaddaasoo ah dadweynaha Soomaaliyeed meeluu joogaba daacad baannu u nahay. Inuu xilka Ilaahay ii fududeeyo, inuu Ilaahay.
Amaa bacdi, haddaanu nahay beesha Cabdiraxmaan Harti, waxaannu doorannay oo ku caana shubnay Caaqil Warsame. Waxaanu u doonaynaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha Hartiga iyo ummadda kale oo nala joogta inay nala doortaan oo nala ay dhammaan nala doortaan baanu doonaynaa.
Waxaan boqorkeeniyo kugu soo banbaxay, waxaan boqorkeeniyo kugu soo banbaxay, ballaarana shirdaarood ku wada ballamay oo beeshu hoganayso, baabuurtu badan yihiin, ilamihii bilicdu saarayd barsaasayaan oo baaska laga naaray beeldaajaheenna bilan.
Bacdasalaan, waxa weeye waxaan u malaynayaa in bahdiisa iyo beeshiisuba soo xulatay baan u malaynayaa. Mar haddii bahdiisa iyo beeshiisu soo xulatayna, ammaan waa ugu filan tahay. Taasina wataa. Ta kale, markaan dadweynaha saaka ku caana shubay.
Caaqilka aan la hadlo waxa weeye, caaqilka haddii aan lala shaqayn oo aan la ixtiraamin oo aan qowlkiisa la maqal oo aan la adeecin, waxaa weeyaan wuxuu idinku laynayaa karaamada aad saarteen buu isagu idinku laynaya.
Cabdiqani Boos, SBC.
Wagaag daawadayaal, akhyaarteeda aanu jeclahay, qodobkaasi waxa uu ugu dambeeyey warkii caalamka ah ee telefishinka SBC oo idinka imaaneeyey xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan halka idinka soo jeedinayey anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Dabcan ciddii uu warkan dhaafay waxa ay dib uga daawan kartaa barta aanu ku leenahay YouTube iyo Facebook oo ah SBC Somali TV. Tan iyo intaanu ku kulmi doonno warkan warka xiga, anigay dhammaan bahda SBC ba waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.